Arrin la yaab labu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: ina alcabda la yurfacu lahu darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada. Addoon jannadii galay oo ku jira ayaa derajadii jannada uu ka galay mid ka sarraysaa la geynaya. Markaasuu odhanaya: halkay iga timi arrintani? Markaasaa la odhanaya: biistikfaari waladika lak, waladkaagii baa kuu soo duceeyey. Waalidka oo dhintay baad u samafali kartaa. Waxaad ugu samafali kartaa inaad u ducayso, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, sadaqada aad u bixiso. Qofkuna siduu waalidkii u noqdo ayuunbay awlaaddiisu sida qaalibkee badan ay u noqdaan. Nin daba socdo oday weyn, odaygaa weyn waxaa ku raran inuu awr qaado, weliba jeedal buu la daba socdaa, uu garaacaya. Markaasaa ku miyaanad Ilaahay ka baqanahayn? Odayga weyne aad rartay haddana aad garaacaysaa waa maxay? Markaasuu ihi: maca haada, intuu qoslay weliba, maca haada huwa abi, ku darsa oo waa aabbahay buu ihi. Maxaad sidaa ugu gelaysaa? Wuxuu ihi: kaana yafcalu biabiihi haakada, aabbihii buu sidaa u geli jiray. Waa qof adduunyadan kaga tegey ilmo uu dhalay, rag iyo dumarkii uu yahayba, waladkaasoo walad fiicana. Waladku hadduu yahay walad saalixoo fiican, waalidkiibuu xusuusanaya. Waalidkii Ilaahay sabab uu uga dhigay inuu adduunyadan yimaado, waalidkii ku tabcay, waalidkii ku daalay, waalidkii markuu dhinto wuu xusuusanaya, wuu ducaynaya, sadaqad buu u bixinaya, Ilaah u dembi dhaaf buu odhanaya. Isagoo qabrigiisa jiifa ayaa istikfaarta waladkiisa iyo ducada waladkiisa iyo sadaqada waladkiisuna ay gaadhaysa. Arrin la yaab labu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: ina alcabda la yurfacu lahu darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada. Addoon jannadii galay oo ku jira ayaa derajadii jannada uu ka galay mid ka sarraysaa la geynaya. Markaasuu odhanaya: halkay iga timi arrintani? Markaasaa la odhanaya: biistikfaari waladika lak, waladkaagii baa kuu soo duceeyey. Waa ducad waladkaa uu kuu duceeyey, Ilaahay dembi dhaaf uu ku weydiiyey ayaa derajadaa kor lagugu qaaday. Maxay naga dhibaysaa haddaynu waalidiinteenu ducayno, sujuudda ugu ducayno, wakhti walba u ducayno, Ilaahay dembi dhaaf u weydiino oo derajooyin kor loogu qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafa, oo arrinta noocaasi ay ku farxaan? Innaguna waa camal saalixo aynu samaynayno, waa min baabi biri lwaalideyn. Samafalka waalidku intanu noolin kuma koobna. Waalidka oo dhintay baad u samafali kartaa. Waxaad ugu samafali kartaa inaad u ducayso, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, sadaqada aad u bixiso, dadkii ay isjeclaayeene saaxiibada ay ahaayeen inaad xidhiidhiso. Intaaba waalidka waad ugu samafali kartaa. Waalidku xaq weyn bay leeyihiin. Adduunyada inta la joogo waa in laga farxiyo, la raaligeliyo wixii aan macsiyo aan ahayn. Taladooda waa in la qaatiyo amarkooda wanaagsan. Qofkuna siduu waalidkii u noqdo ayuunbay awlaaddiisu sida qaalibkee badan ay u noqdaan. Alasmaciyu raximah llahu tacaala, imaamka lugawiga ahaa, wuxuu yidhi: waxaan tegey miyiga si aan luqadii carbeed aan u soo ururiyo. Dabeetana waxaan la kulmay nin daba socdo oday weyn, odaygaa weyn waxaa ku raran inuu awr qaado, weliba jeedal buu la daba socdaa, uu garaacaya. Markaasaa ku miyaanad Ilaahay ka baqanahayn? Odayga weyne aad rartay haddana aad garaacaysaa waa maxay? Markaasuu ihi: maca haada, intuu qoslay weliba, maca haada huwa abi, ku darsa oo waa aabbahay buu ihi. Maxaad sidaa ugu gelaysaa? Wuxuu ihi: kaana yafcalu biabiihi haakada, aabbihii buu sidaa u geli jiray. Waa dayn qofku uu qaadanayo waalidkii marba qaabka uula dhaqmaa. Waxyaabaha cuquubada soo dedejiyana ee cuquubadooda qofku uu adduunyada ku arkana labuu ku sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam: albagyu waalcuquuq, dulmiga iyo xadgudubka iyo gardaraysiga dadka, iyo in dadka xuquuqdooda la duudsiiyo, cuquubadooda Ilaahay adduunyadu ugu soo dedejiyaa qofka sameeya. Arrinka labaadna waa cuquuq lwaalideyn, waa qofka waalidkii markaa waalid caasi ku noqda oo samafalkii waajibkaa xaqa ay u lahaayeen ka soo bixi waaya, qowl ama ficil waalidkii ku dhiba ama dhaqankiisa xunba. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa an yuwafiqana likuli camali saalix waan yakfira lana kula denbin wasayi'a. Aqulu qowlii hada waastaqfir allaha lii walakum.